Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxay u soo gudbiyeen xubnihii ay ku soo bedeleen xubnihii lagu eedeeyey in ay baalmarsan yihiin hanaankii lagu soo xiray guddiyada doorashooyinka ee dhowaan ay ka saareen guddigii gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u saaray kala shaandhaynta guddiyada lasoo eedeeyey. Maamulka Hirshabeelle ayaa afar xubnood kusoo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa laba xubnood soo bedelay oo kale ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Guddiga maamulka doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay kusoo dareen Maxamed Xuseen Caynte. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay kusoo dareen Mahad Cumar Cabdi, halka guddiga xalinta khilaafaadka ay kusoo dareen laba xubnood oo cusub, kuwaas kadib markii lasoo eedeeyey labadii xubnood ee hore, waxaana ay kala yihiin Maxamed Cumar Maxamuud iyo Saare Xasan Abuukar. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo bedelay labadii xubnood ee dib lagu celiyey, kuwaas oo midna ahayd heer federaal, midna heer dowlad goboleed, waxaana ay kusoo bedeleen Maxamed Maxamuud Maxamed, xubin guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, Cali Maxamuud Maxamed, xubin guddiga doorashooyinka heer federaal. Dowlad goboleedka Galmudug oo kaliya ayaa hadda dhiman, kuwaas oo lagu wado in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan xubnaha la bedelay in iyo xubnaha ay kusoo bedeleen, kadibna ra'iisul wasaaruhu uu si toosa ugu dhawaaqo dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ayna howl galaan si ay u dardargeliyaan howlaha doorashooyinka waddanka.